Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta dhagax dhigay buundo loogu talagalay fududeynta isku socodka dadweynaha isticmaalaya wadada dheer ee Buulo Xubey, gaar ahaan ardayda wax ka barata dugsiga Jabuuti ee degmada Wadajir. Dhagax dhigga buundadan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, sidoo kale bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi si wadajir ah uga hadlay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Xasan Jimcaale iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle, iyagoo sheegay in wadadan ay muhiim u tahay dadka isticmaali doona, uguna baaqay inay ka shaqeeyaan nadaafadeeda iyo sidoo kale ilaalinta amnigeedaba.
Degmadan degan, gaar ahaan ardaydan ay ugu sii nugul yihiin, aadaan kaaga mahad celinaynaa. Waa soo koobaynaa, hawshaani aaday muhiim noogu tahay, waa ka mahad celinaynaa. Waxyaabaha ku xeeranna waan xalinaynaa. Dabcan barnaamijka waxaa loogu talagalay in dadkoo dhan ay ka faa'iidaystaan oo wax ku tarto. Waxaana rajaynaynaa inay cid aysan wax u dhimin.
Waxaan runtii ku faraxsannahay maanta mashruucan asiga inaan dhagax dhigayno. Haddii dee Xaaji Madaale 2016 uu ku caanbaxay laami iyo interlock, maanta indhihiina waxay qabanayaan in aan u gudubnay buundo, in buundo maanta aan samaynayno. Marka munaasabaddan hadduu Eebbe qadaro, war badan nooguma furno.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, isagoo ku ammaanay maamulka degmada Wadajir iyo shacabkaba sida ay uga qayb qaadanayaan horumarka iyo sidoo kale dhismaha degmada.
Dhagax dhigga buundadan oo maaragtay lagu mareenka ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bulshada degmada Wadajir ee sida qiimaha leh noo soo dhoweysay, ee halkan u taagan soo dhowayntayna iyo inay nagala qayb qaataan dhagax dhigga. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan halkaani aan maanta dhagax dhigaynaa buundada oo maranka, buundadaas oo anugu tala galnay dadka goynaya waddada inay uga tallaabaan waddada, maadaamay u badan yihiin ubadkayna dhallinyaro oo ay suuragal aysan ahayn, waddaduna ay laami tahay, xawaaruhu gaadiidkana uu dheereeyo. Ayaan waxaan ugu tala galnay inay maraan lugta lagu maro buundadaa, la dul maro oo dhanka kale laamiga looga tillaabo. Haddii ilaa idhaahdo, waa tii koowaad oo aan maanta Madiina degmadeeda Wadajir waddadii Danwadaagta aan dhagax dhigayno. Haddii ilaa yidhaahdo, mid kalena insha Allahu iyadana meel kale aan ka dhagax dhigi doonnaa, laakiin waa bilowgii haddii ilaa yidhaahdo.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, Universal TV.